Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa Maamowaano iyo saaxiibada. Welcome. Waa barnaamijkii dhiirigelinta, dhowdhowjinta ya faahfaahinta ila garta. Soo dhawaada. Su-aalo badanaa meeshaan yaalo, jawaab khayr la Allah keeno. Kow, saaxiibada dhegeysta barnaamijkan, ii faahfaahi ama ii jilci, dabiibkana danaynayo, isku soo jeesiga danaynayo, fadlan horta ogaada, dadoo dhan dabiib iyo dadaal ma wada quseeyo, laakiin siyaabo guud oo badanoo u quseeyaa. Si gaar may, si guud haa. Haye, yaa waay gabadha marka sida gaarka aniga aan ula shaqeyn karin, laakiin sida guud aan ula shaqeeyo? Gabadha inta fadhido qaybta hoosena aan usoo dhaadhici karin xaalado jira awgeed. Gabadhaas maxaan la jeclaan lahaa? Kow, waxaan la jeclaan lahaa horta, saaxiibey, barasho wanaagsan. Naftaadana baro, dantaadana baro. Ya dantaada waxaa layidhi geed dheer iyo geed gaaban ayaa loo fuulaa. Ilaahay baa naga og, adduunna howlkama dhammaato. Marka duceyso mar walbe. Markii gabar ay hesho information, faahfaahin, fahansiin, kolaad adigu isfahansiisana wax kasta oy naftaada easy u ah. Habree, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Xamdiga Alleh iyo shukrigaba waa wax quseeyo nafta. Qanaaco waa qanaaco. Maanta haddaad u baahan tahay, suuq inta la taga lama soo gadan karo. Marka gabar walba oyna suurtagal u ahayn inuu qof la shaqeeyo ama dhaqtar u tagto ama qof anigoo kalaa uu la shaqeeyo ama anigaba aan la shaqeeyo, adiga isla shaqeeya. Waana free. Gurigaaga adduunyo adoo joogtidaadna qabsanaysaa. Biyo sacbadaada looga dhargaaha la dhahay. Waxa aad naftaada u qabanaysa xad male, xisaab maleh. Koo waa duco, xad male, xisaab maleh. Saqdhaxa usoo kici kartaa inaad naftaada u duceydo, inta islaamina u duceydo. Qur-aan intuu Ilaahay ku garasiiye isku aqri, Ilaahay cidu kaama xigto. Cunana midda ugu raqiisisan waa waxa dhulka Ilaahay kasoo baxay, badaroo dhan, qudaaroo dhan, wixii aa heli karto iimaanka ku qab. Waxaa laga yaabaa cillad yaroo gudahaada ka jirto ama qof cillad yaroo gudihiisa ka jirto, qudaaraha hadduu badsada inuu ka caafimaado. Kow, aaminaada ama believing, waxa loo yaqaano belief ama aamin, waa dawo. Qofku hadduu iska dhaadhiciyo inuu buko, waa bukoonaa. Asoon bukinooba bukoonaa, because waaba aamintay maahano. Haddaa aamintid laakiin inaa caafimaadkana Ilaahay bixiyo, adigana alxamdulilah aada nooshaa maanta, sakaraadka nafta lagaa ilaalinaynin ama lagugu dhowrayn oo la dhehaynin qofkaa nafta waa ka dhici rabtaa, then alxamdulilah. Haddaas waxay dhaheen, haddaad dhimanaysana dhareerka waa layska duwaa. Qofkii oo tacbaan oo sakaraada oo meel iska keenay aqooninaaba la yiri dhareerka iska duw. Maxaad Allahi qof xayiyo cagihiis weli ku socdo ama danihiisa u kici karo. Marka dabiibkay ka mid tahay dhiirigelintan. Dad badanaa luuqa fadhiyo dhahaya tacbaan baanahay, aniga tacbaan baanahay. Intaan ummad la shaqaynayay, dadka inta badan calaacalo waa kasii daraan. Qaaraan caadi u aqaanaa. Mararka qaarkood waxaan ku qabsadaa calaacalka jooji, dayrada jooji, ha sii bukoonin. Waxyaabaha dadka nafta ka xanuuniyo ama dibidhaca ku keeno waxaa ka mid ah habaarka, cayda nacladda ku jirto, dhaliisha, yuuska, waswaaska, eed eed nafta laga sheegayo: ma nooli, tacbaanaanahay, ma kici karo, intaa i go-an, intaa i jaban. Dadka saasoo fikiro, maadaama ani aan dabiib ka shaqeeyo, qaybta dhiirigelintana aan ka shaqeeyo, nafaqa kugu dhiirigeliyaya iyo micno ku fahansiiyaya iyo wax kaaga digayaaba, qaybtan in dadka la fahansiiyo way fiican tahay. Positive thinking, ha fikradaha niyad samida ah oo qalbiga kuu wanaajinaydo waa wax fiican.
Hadda ka horan waxaa idin dhahay, gabdho badanaa luuqa soo galanoo dha, wallaha barre waa ku saxantaha arrinka. Qofku waa inuu meel walba ku noolaan karo. Waxaan iska rabnaa nolol wacan, easy ah, biyo kulul, biyo qabow, wax walba dhag, guri wacan, guri buuxo. Yes, Allah baxsho, easy waaye. Yaa dharkii gacanta lagu dhaqayo maanta khasaaladaa lagu ridaa, laakiin hadday danta ku baddo gacantaada waa inaa ku dhaqataa. Ha, hadda khasaaladiya waxaa loo soo sameeyey qeyb dharka delicate-kaa lagu dhaqo, dharka oo dibacsan oo gacanta lagu dhaqi jiray. Waa iskaga ridaa, qaybtaasaa ku dhaqanay, adoo gacanta ku dhaqay lamid tahay. Waa la howl fududee, sooma? Hooverkii lala ordaayo, guriga la mamarinayo, marba dhinac lagu riixriixayay, hadday kuraastaada iyo alaabaha gurigaada ay dhulka ka kacsan yihiin in yar, midaa soo gadanay, asiga maanta dhan guriga sidii lax wareer qabta meereysana oo xaaqaayo, hooveraynayo. Casriga adduunka ugu dambeeyana waa inaad la jaan qaadi kartaa. Dadkii hore oo hadde dadkii hore ahaana sidoodii waa inaad u dhaqantaa, Ilaahay idankiisa. Maxay dadkii hore ahaayeen? Dad duco badan. Qur-aanka ayay dadka ku daaweyn jireen. Meeshii ku xanuunaysaba qur-aankaasaa lagu aqrinaya. Sadaqada waa daawo. Qof buko oo tacbaana oon wax sadaqaa ogolaynaa jirto, hadduu qof kaloo islaama kasoo horbaxo waa hormaraa, dhufug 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 dhufug. Haddaad dadka salaanto oo assalaamu calaykum tiraado oo maaragtay see tahay tiraado, adiga naftirkaada waa kuu sadaqo, waana kuu wanaag, waana kuu positive thinking. Maanta hadda salaanta freega maxay dhibtaa? Waxba, waana duco. Haye, xamdiga Alleh haddaa badido, qofaa dhuunta ka daloolo oon afka ka hadli karin oo dhuuntaas ka hadlaayo, annagana afkaa ka hadlaynaa. Ilaho afkeenna waxsan ka keen. Soo lama dhihin dadka qayliyo, caytamo, wax walba isku qaso, afkaygaa qoyan looma hadlo? Dadkii horaa dhehee, ogow. Dadka hadda waa kuu sacbinayaan. Markaad si xun u hadlaysid unbayba kusoo agdhoobanayaanba. Si fiican haddaa u hadashid, wax ku raba malaha. Boring taa boring, waa lagugu hurdoonaa. Ha, hadda ma ogahay, adduunka waxaa jirta lecture hurdada loogu talagalay, oo maanta haddaa 20 daqiiqa ka dhageysatid, hurdada aa gelaysidaan ku dhahay, weligaaba ma adan arag. Umul seexataa lagu maleeyaa. Waa loogu talagalay. YouTube-ka haddaa ku qorta, af qalaadna aa ku hadashid, waa kuu soo boodayaan. Xataa mararka qaar sound aa la dhegeystaa, ama roob da-ayo ama bad shabababax shabababax dhahayso. Waxaa loo dhegeysanaa mindkaa lagu dejiyaa, white noise la dhahaa. Ha, shanqarta cad maskaxdaa lagu dejiyaa. Meel iska fariisaa lagu yiri 10 daqiiqo, waxbaba ha dhegeysan, waxba ha sameyn, labadii indhood isku qabso. Daawo ma u helaysa maskaxda hadday ku guuxayso? Haa, buuqaa igu furan, aniga dhasiyaanahay, ma aqaano. Maxaa rabtay? Quraan saar, hurdo, farxad, hadiyad, ka qosolsiin, dhiiragelin, sheekeyn, yaa tabantaabin, ammaan. Ammaanta waa lasoo dhaweey, waa lasoo dhaweey, waa lasoo dhaweey. Afkaaga kaagama sokaysaa lagu yiri. Ha, dadka xataa ku ammaano, hooyadaahoo kale, waalidkaaga, dadka adduunka kuugu jecel, qof Ilaahay kaaga soo qaaday oo xoogaa ku koolkooliyo ku ammaano, waa ka dhammaanee. Ayagii aan wax ammaanaan lahayn, ayagaa wax duceynaan lahayn, ayagaa wax karaameynahoo kor u qaaqaadaa lahayn. Marka qofka waa daala, qofku waa naca. Ha, aniga haddaan luuqa dad badan iisoo geli lahayn, nambarada layga helaa mar walba hortiina yaale, oon lay dhihi lahay, "Maama, thank you, waa ku nastaa, saaxiibe, waa weheshadaa," dhadhadhadhadha, haddaan lay dhihi lahayn, mar hore idinka carari lahaa. Kumanaan hadday leeyihiin indhaha saa iigu soo guduudinayaan, 10-ka qofood, 20-ka qofoodoo luuqa joogto oo "Maamoy, waa mahadsan tahay, waa ku nastaa, marmar waa kuugu tuurtaa" dhahaan, aniga batrool ahaanaanba ku shaqeeyaaba. Ha, waayo dadkan neceb in dadka la dhiirogeliyaa badan, inay dadka wax taraanee, wax qabsadaanee, wax fahmaanee, adduunyada qorsheeyaan, dadka neceb aa badan. Weligaa ma aragtay qof dhibaato gaartay dad mar kale sii hadal haayo? Nin dhinta kabtiisaa karoonay dheheen. Waaba dhimatay, xaa lagaa sheeg sheegaa? Waaba dembi in lagu sheego, adduunka waa ka tagtay. Haye, xaquuqdaada wax soo dhicinayo ma leh, marka horena wax ku dhaafayo ma leh. Ha, waa lagu dhibaa. Marka waxay noqonaya in dadkii marka haddii la baraayo, war meesha lagu dhibaatoodo waa laga haajiraaye, Adoon haajiri karin, maskaxiyan haajir. Afdaboolan dahab, gurigaaga adduunya ku ekow, cadowga baro. Naftaada haddii cadow kugu tahay, naftaada markaa qoomameynaysid oo shallaynaysid oo adduunyo isku kaa sawirayso oo hogayo ba'ayda aad keligaa haydo, iscanaano, iska dhaaf cid kaloo kusoo weerarta eh. Ya weliga Allah ma aragta qofkaaga digaayo? Way yar tahay dad ka digo. War meelaha dhibaatada kaa soo gelgelayso iska ood ood, ha ku baabi'in noloshaane. Haye, hadalka dhaga hadalka iyo dadka hadalka kugu duro iyo dadka kuu faana iyo dadka kugu digdigta iyo ka leexo, ugoy. Maxaa dhacay? Naftaada xaqay u leedahay markaa hurdada ka kacdid. Hurdada waxaan ka wadaa markaad weynaatood, wanaagsanaato, ood wax fahanto, ood garaadsato. Ya woke up markaa noqoto, hurdada ka kacdid, u fiirso. Marka weynaatid ood wax fahantid, dadka markay hadlaayaan xataa hadalkooday kaaga soo dhexbaxaysaa qofkaan dankuugu jirnay qofkii kale. 1000 qofood haddaa albaabka ka oodato, raalliyaa ku tahay, ha ku moodaan waxay kuu haayeen awalbo socda. Farxaddaada qofaa ka xun. Dadka xumaha wado ama ka shaqeeyana isma qari karaan, isma qari karaan. Adigaan arkayninoo hurdo maahan, haddaad hurdada ka kacdo, markay ogaadaan xataa inaad hurdada ka kacday oo hadalka ku dhaco, micnaha ku dhaco, waa lagaa kala cararaa. Duko cambaar lahaa noqone. Raallina waa inaad ku noqotid in lagaa kala cararo, waayo laguma soo dhawaa karo. Quraanjo iyo libaax hadday iska hor imaadaan oo labadooda la yidhaa isdagaala, yaa tabar badan? Iska dhaaf quraanjee, haddii xawayaanaad badan lasoo safo iyo libaax, markasta libaaxa laga baqaa. You know why? Afka hadduu kala qaadaa laga cararaa, wax kale iska daa. Hal mar hadduu soo dhaho, lama joogaayo. Meel libaax soo galay tiri Soomaali lo ma joogeyso, abaaladu waa carare. Yaa reer dockayeeroo dhan waa cararayaan. Kelmad yar haddaa ku tiraahdo oo tiraahdo saa ina ay la hadasho munaasib ma aha, qaax, maxaa la ogaanaa? Inaa hurdada ka kacday. Kow, midda kale, waa lays cowraa. Dhallinyarada ma fahmi karaan. Mar dambey baabi'een, Ilaahayna ma baabi'iye, oy dawaqeen, ay daaleen, ay nervous noqdeen, ay nolosha ciriiri gashay, waxay ku leeyihin wallaahi waa laga yaabaa. Haa, ma ogo qofaan wax akrin. Haddaa maanta tiraa qudaartaana dawo dhan ku jirtaa, bal akri, adduunkii baaba caleema saaree. Hadduunan akri karin, geel kuul maxaska ka saawaa ila gara sheekadaya. Laakiin hadduu akriyo, fahmo, aamino, cuno, cabo, caafimaadka daaqadaha kasoo daato, alxamdulilah, Alla kheyr Allah ku sii. Ar anitaa arkee, ar wasaq iga timidee, ar saan dareemaye, ar maa ka sheekey karaahe. Ya adduunyada marka saas waay. See horumar lagu gaaraa? Aniga waxbaa ii taakeynaa, waxaan loo jeedinaa culays isaar ay gabdhaha qaar dhahayaan. Ilaahay ka magan gal. Ha, wixii shar ah Ilaahay ka magan gal. Haddii la doono qaabka adiga Ilaahay kuu sameeyey, suuradaadaa lagugu cooraa, isma ogid. Qof shaqo badanaad tahay, yaa inta ka bax, inta kasoo muuqo, waxaan qabo, cidaa caawi, intaasaa ordaysid, cid kaloo ordaysa qaabkaaga ma arkaysa. Haddaa sida adigu ordaysa dadka dhan u wada ordayaan, mar horaa heeraa la wada gaari lahaa. Laakiin heer lama gaari karo. Dadka dhan maxaa iga gal? Laba isla dhalata waxay dhahaan maxaa iga galay? War walaalka ahaa baahan, maxaa iga gala aniga? Aniga ha ii keenin problem. Ha, aniga haddaa walaaltinimadeeda rabtid, lacag hay weydiinin, aniga waxba hay weydiinin. Yaa ee adee kheyr kuu tahay, ee adee ajir kuu tahay, yaaqa iga daa, stress igu ridaay daa. Miis waa xaasid, hana ii arkin. Waa keligaa marka waayahe, far keligeed fool ma qoysaa? Waa may. Keligaa maxaa qaban kartaa? Ilaahay wax waa kula qaban karaa, ummadoo dhanaa hogaami kartaa. Laakiin markay tabartaadu yar tahay, gacmo wada jiray geed ku goyn karaan. Yaa yiri? Dadkii horaa yiri. Dadka maanta taagan weydii. Marka ii jilci, kusoo dhawaada, aa idiin jilciyo adiga. Laakiin waa inaad sii wadaa. Aniga xoogaa yaraan qac kaaga siinaa, laakiin adna waa inaad sii jiidaa bahasha. Midda kale, maalin kasta tabar ma la helaayo. Waa la tabar yareeyaa, waa la aqli yareeyaa, waa la xoog xumeeyaa. Haddaadan adiga isdhiirigelinin, Wixii aad shalay qaban jirtay maanta adoon qaban karina is arkee. Meeshaanay dadku waxay leeyihin, "Maamoo, shalay waa gacan furnaa, maanta shilinka laygama qaadi karo." Haye, shalay waa xoog furnaa, gurigeygaanba ka shaqeyn waaye. Haye, shalay waa laygu kor socon jira, qaladka dadka dhan ma arki jira. Maanta may, waa diidaa, wax walba waa diidaa, dadka dhan waa ila yaaban yihiin. Hadda ma soconaysehe, waxbaa dhammaanayo. Haddii marmar dhibka lagaa dhaafo ayaan xoogaa ayaa lagugu badiyo, waa iska jiidi lahayd noloshaadana, maba ka kacdeenba hurdada. Laakiin haddii lagu dhibo oo lagu dhibo oo lagu dhibo, marka daba finish, waa dhammaanay. Waxaa la yidhi ratiya tifaaq rati dhabarkiisa jibiyey. Tifaaq, qore yar oo tifaaqa waayo ratiga siduu u rarnay oo u rarnay oo u rarnay, nafow ahaa, meel wax laga saara ma lahayn. Tifaaq yaraa lagu darlamaagee, caadi oo dhabarka uga jabay. Ratigana waa aragteen xooggiisa maana iyo dherkiisa. Marka tifaaqii ratiga dhabarkiisa jibiyey kugu noqon. Adiga weligaa maaragta adoo dadka qaarkood ka qaata dhibaato, ka qaata buuq, muran, wax hal kelmad aa sugay adiga dhan lagugu sii dhahaa maahana, bamba camalaaba qarxeeba boog. Khasaarihii ka dhaco ama kaagii ka dhaco, waxaa laga yaabaa wax badan oo adig ku saxsaneed xataa inaad iska qaladid, because waa lagaa badiyey. Maxaa sameynaya marka? Adiga isku fiirso, afdaboolan dahab isticmaal, wixii dhibaataa Ilaahay ka magangal, adiga isku roonow, Ilaahay idankiisa naftaada usoo jeeso. Adduunyada markaasaa markii lagu jilciyo xataa fahmi kartaa. Ma fahmi kartid adduunyo aad haafka indhe xiran tahay. Waa inaad hurdada ka wada kacdaa marka. Okay, wake up call ha kuu noqoto dhiirigelintan. Noo jilci, noo jilci, noo jilci, muujad dhanaa ku sugayso. Qayb walba waa muujad. Ninkii adduunyo Ilaahay calaf kugu dara fahanow kaa rabaa. Ilmo Ilaahay hadduu jirkaada kasoo sarrifo fahanay kaa rabaa, la dabeecadooday wataani. Aabbe iyo hooye hadday ku dhaleen waayeel yihiin ay kuu nool yihiin, fahanay kaa rabaan. Adduun iyo aakhiro u shaqaysa ajir fiican, shaqo waaye, waa muujad dhan waaye, meelay kuu fadhidaa. Adduunyadii aan ka dhammaan weyne, aakhiradiina usii shaqaysaa lagu yiri, camalkaaga lee ku raacaa. Bal fiiriya, camalkaaga wanaagsan ayaa aakhiro kuu badbaada ah. Adduunyadana waa aragti maahana, waa la baqleynaa. Haa, maanta haddii aakhiro lays xasuusiyo, kulligeen calooshaana xanuunayso. Haye, afkeena Ilaah waxsan ka keen. Kontarool ma jiro iyo alaam qaylina. Maanta haddaa caytanto oo ku dhahaa jooji, haye, haddaa habaartanto mid kaloo qaylinaa ma leh. Haddaa ammaantanto iyo haddaa duceyso iyo haddaa caytanto iyo haddaa habaartanto, way is wada ag yaalaan. Adiga dooraa lagu yiri kii kuu fiican. Aqligu waa inuu shaqeeyo. Dadka naftooda habaara ka waran? Adduunyada maxaan ka jooga? Alla Ilaahu adduunkaa iga kaxayso, alla adduunkan waa ku dhibaato qabaa. Dadka dhaho oo ayagiiba isku siraadina inay adduunka ka tagaan, maxaa adduunka u timid? Yaase ku keensaday adduunka? Maxaase adduunka laga faa'iidaa? Adduunka inuu itixaan yahay maa moogtahay? Qof weyn oo qaangaara markaa tahay, adduun waa itixaan. Ilaahay baa ku doorta itixaanka inaa martid. Meelow kaa qabanayana lama ogo, qofnana kuguma wicin. Qaybta adiga ku haysato, haddaa wacan tahay oo wanaagsan tahay oo Ilaahay iskugu kaashubay, xataa waa itixaan. Ilaa waa inaad aragtaa kuwa kaa liito, kuwa kuu baahan. Waa inaad dhiibtaa wuxuu Ilaahay wax kaa siiyey. Ilaahay wuxuu ku siiyey waa inaad wax ka dhiibtaa. Xooggaagana waa la rabaa, xoolahaaga waa la rabaa, aqligaaga waa la rabaa, wax kasta waa lagaa rabaa. Aniga hadda ma gurigaaga intaa imaade aan wax kaaga qabtay howl? Waa maya. Adigoo ooynaa maan garabka kaa qabtay oo garabkayga aa ku ooyday oo oon laabta ku geliye? Waa may. Haye, xoolaan leeyahay maan kuu soo diray ood maanta cuntood cabtay? Waa may. Ilaahay wuxuu wax iga garasiiyey baan wax kaa siiyey. Ma arkinoo dadka marmar iisoo qoraayo, "Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku dhowro, carabkii cindiga Allah kuu dhowro, sharta Allah kaa qabto," because waxay fahmi karaan, khayr Allah siiyo, jazaak Allah, waxa aan maanta siiyey inaan suuqa laga heli karin. Waxa suuqa laga heli kara ayagaa dabartay. Cunto hadday soo gadanaan, biilal hadday baxsanaan, meel hadday soo booqanaan, sadaqa hadday la baxaan, ayagaa dabartay. Waa qaybta lacagta, ayagaa dabartay. Qaybta xooggana Ilaahay lixaadkooda ha u daystay, ayagaa dabartay. Maanaa saaka kuu qubeeyey, mase anaa dharka kuu geliyey, mase anaa cuntada kuu soo kariyey? Waa may. Haye, Laakiin dhiirigelinaan ku siiyey. Maanta haddaad soo wareegtid oo dad badan oo qabababaxle aad soo aragto, qof waloo adiga lafahaaga ku xasuusina waa yar yahay. Qof walba wixii Ilaahay u qadaray oo Ilaahay wax ka garasiiyey ayuu meesha keenay. Idaacaddu wixii markaas camalkeedahay qabane, wadaadka maxaadireyna wixii camalkiisa u qabana, haye, gabadha wax gadgadaysa wixii camalkeedahay qabanaysaa, wax khayr la Allah u dhiibe. Dowladahan iyo maaragtay aaladaanaanan ahayn wax sharci oo laga ogol yahay. Haddii la ogol yahay jaad iyo qamri iyo dadaa ku dhex gadgadi lahaa meesha oo ummadda u amaani lahaa ee geedkaa laga xiranaa qam. Rulka adduunka maaha, rulka adduunka maaha. Midiyahay soo faysan lahayn dadka, qofkii la gowracaha lagu tusi lahaa. Fakti hore waa nala tusi jire. Maxaa dhacay? Qofkii lasoo fadhiisiyo laleeyahaye bisinka loo qabanaa sidii xoolihii. Marka xisaabtan adi maanta qofaa waxaa laga yaabaa inuu dhaho, haddaan hadlo maamuwaanooy waa caytamaa. Ilaahay afkayga waxsan ha ka keenay maamooy, hadda ma aqaana say iga tahee, ila tali. Guuraa iiga dumi, ku kalaa iiga dumi, shaqaa layga buriyo, guryaa layga saaray, faamiliga islama hadalno, aniga dhan waa qiiqaa, dadka dhan quraansho ila yihiin, saasaan ahay, waa dagaalamaa, dagaal waxaan ahaynba ma aqaani. Waa ku dhegaystaa maamo, ila soo tali. Ilaahay ila heshiisiiye ummadii, waalidkayga xataa dhibaatay igu qabaan. Indhahaagaa qalad badan arko, ismana gabi kartid, dadka qaladka uma ogolaa kartid. Alla wata wehel uma baahno. Wax walba waxaa leedahay joojiya, saxa, hadhihina, haqabta. Yaa kuu dirsaday? Adigaa dawaqay, waana lagugu nacay. Mana joogi kartid, waxaa kugu jira dhiig nooc kalaa, karti aa kaa buuxdo. Qaladaadkana indhahaaga waa arkaan. Mar hore hurdada ka kacda, ma isdabaali kartid. Dadaa aakhire loo diraa, kow looga siiya aqligooda tirada badan leh, ma isgabi karaan. Meeqaa dhibaato loo geystay, aqli ayaga Ilaahay siiyey aqligoodiyaa loo dilay. See ku fahanta? Waa weliga Allaha ma aragta qofku bara isgabi. Haddaa indhahaaga wax arkeen, isdabaali. Yaa ma arag, ma urin, iga tag. Wax maba fahminba, maxaa dhacay? Yaa ma ogi, adoo og waayaa. Go-aankaaga hoos hoos u qaado. Alla maxaa qof dheexaa fursad heli lahaa hadduu Ilaahay u qadarana maanta adduunka nala sii joogi lahaayeen. Siray aakhire la aadeen, sir laysma gabi karo. Waa hadle damiira Ilaahay ku siiye, biyo cad maa ku shaqaysa. Haddaa aa hadlaysid maahana, saas maa wax u fahansan tahaa adiga. Horta bal aakhire i hor qabo, i hor qabo, amba kaa dambey maaha, laakiin idhaaf. Haa, Ilaahaa laga baqaa, laakiin ibni aadanka ibni aadan kaloo ka baqaa. Think about it. Dowlad ka shaqaysaya, xaas ahaataya, nolol private ku jirtaya, ganacsiyo iyo wax ku jirtaya. Maanta dadaa hadday qaladkay og yihiin, hadday dhahaan aakhire meelaan ahayn kama soo ma aadayaan. Adduunka maba la raba inay sii joogaanba. Horaa loo sheegay. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waa jeclahay doc walba inaa iska jirtaan. Akhbaaraha adduunkana hadda ma soo wada koobi kartid. Maanta haddii la yidhaahdo, waxaan arki jiray carigaanan hadda joogno Ingiriiska, ma oga Yurub iyo meelaha kalena inay ka dhacdo, xaafadda dhibaato ka dhacay ama magaalada ama qaybta la degan yahay, laanta la degan yahay dhibaato ka dhacay, booliiskaa warqado qaybina, subaxiiba warqadaa soo dhacay: "Isilaaliyooy, xaafadda waa dhibaataa ka dhacdayey, gabar yaraa heblo waa lagu waayey, wiil yaraa lagu dilayey, isilaaliyooy, qofaa iska socda dadka iska dildilaayoy, guryaha dadka lagu gubaayey, isilaaliyooy, alarmkaa guriga lagu dhadhejinaa, gurigiina ka warqaba, daaqadaha furan ha teginina, ha seexanina." Hadda waxaas waa dhammaatay. Wixii lugta taaga iyo wixii la dila iyo wixii la guba aday ku taala. Adiga orod magaalada soo dhagadhagey. Maxay tiri Soomaali? Kombyuutarna ma jirin, aaladna ma jirin. Soomaali waxay tiri qof wareegaa war la yaala. Dadka waa inaad dhex gashaa, meelsay u taallaa loola yaalaa. Ka war wadda dhan oo ku nooshahay oo muhiimaha wax ka jira aadan ogeyn. Nolosha noocaasa way fiican tahay, aa iska raaxaysanaysid, laakiin waa inaa fahantaa adduunyadan bad waa badaangalaa, mana qoyaaye ma jirto. Waa inaad dhibaatada ogaataa, dhibaatada ilmaha ku dhacdo, ragga ku dhacdo, sakda dhaxa dadka socda ku dhacdo, dumarka ku dhacdo. Haddii aa aada u baqatana uqdad nafsiya noqonee, Adiga dhan private gelee, meel kasta waa ka shakinee, haddana ha shakininaa lagu yiri, haddana dadka dhexmaraa lagu yiri, wax dhadhagayso, haddana iska jiraa lagu yiri. Hadda see yeelehe? Waa dawaqe. Marka waxaa leedahay, yaaqa iga daa, saan waa lagu waalanaya. Okay maahane, free life aan rabaa haddaa tiraadidna, wixii ka soo baxo ku ducaysa khayr inay noqoto. Ilaa free life haa dhibaataa ka dhacdo. Gabar cagaheeda ku socotay oo ciyaal wadatay oo dacwo ku timid oo reer guuraaye ahayd oo maame ahayd, dad leesay u daba ordaysa, dharka dhanaa laga siibe. Maalinta dambe iyadoo sarwaal yaroo futada ku miiqan wadato, hadda daba intaas intay dhali karto soo dhashay, iyadii oo wada butuc butuc leh, dharkiina ku naban yahay, dharka oo meelaha gymka lagu booboodo camal, iyadoo ku naban oo hadda meel walba suuraddii Ilaahay sida u siiyey saa usoo mudhugan ee iska soo horbaxeen oo saas iska siinayso, oo cijihii wax ku rakiban yihiin, oo indhihii wax ku rakiban yihiin, oo afkii wax soo mariday, oo dharkii isku soo tigtigtay, oo iyada dhanba iska dhigaysa inay hadda tahay dhoocil yaroo meelahan joogto, Jameykaanka meelahan jooga camal ah. Qaraabadeeda waayeelaa kasoo horbaxeen oo dade maandhaay, maxaa dhacay? Odagina mar horaa la yiri meelaan taaganaya soo istaagin, waxyoo borinka ah oo footishaariga wato soco. Ilmahaas maxaa u talaa? Beritoole hooyadoodba hadday qaawan tahay, ayaguna hadday nacasii wax gadgadaan ama ciday doonaan raacaan, haddee anytime wax kasta dhici karaan. Laakiin habartu hadday asturan tahay, odaguna asturan yahay, reer kala dambeeyana ay yihiin, waa dhibaato soo maagta ilmihii kaga dhacday, sooma? Laakiin odagiyo gooni u fagiigmay iyo habartiyo gooni u mudhugan, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, sidoo yahow kaa dhigaa. Goorkay Soomaali dhehaysa kombyuutar ma jirin. Yaa maxay tiri Soomaali? Arjecliyaan nahnahdaas. Waxay tiri, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, sidoo yahow kaa yeelaa. Saaxiibo wada mudhugan markaad ka daba ordaysid, adiga madaxa maa dabka rabtaa? Marka dambe sarwaalka adigana inaa lagaa siibaa, dharka sarwaal laguu gelinayo ma ogid? Ya sarwaalada kala fiicane in laguu gelinayo, ya abuu naasa batiiqas in laguu gelinayo, ya fatayuub fatayuubaa jub loo siiyey. Ya marka ila garo, saaxiib fiican haddaa raacdid, wax fiicanaa ka fahantaa, dantaadaa garataa Ilaahay idankiisa. Saaxiib xun haddaa raacdidna, hadda Allah kuu kaalmeeyo. Dad baaba balwado la baray, dad baaba jirkooda inay ka ganacsadaan la baray, dad baaba waxaa la barayba inay dad qasqaasaan, siro inay kasoo qaadaan madax iyo wax loo geegeeyo, siro kasoo duuduubaane, jirkooda dhiibaane, balwadaystaane, boodboodaane, baqleeyaane, hadhowto lacag adag akaanada loogu shubaa, 100,000, 200,000, oday hebeloo dowladda ku jiray siro kasoo dhaliyeen. Waxayba noqdeenba basaas private ah, ayba noqdeenba private basaas. Haye, haddii lagu qabtanahay aakhiro meelaan ahayn kama soo sokeynayso. Adduun waa kaga dhammaatay nafteeda riskiga ay gelinaydo ama uu gelinaa hadduu nin yahay inta kuma taalo. Qof madaxahoo oo wasiir wasiirahoo hadduu amar yar dhiibo surka tartiib lagugu dhuubayo, sirihiisa u dhexdhexa. Haa, haye, ma ka bixi kartaa afaarahaas? Yaa ku geliye waaweynka? Saaxiibaa ku geliye. Hooyadaa maa ku gelinaysa dhibaatadaas, mase aabbahaa ku gelinaya, mase qof hilibkaaga ka naxo oo sumcadaada ka naxo oo aakhiradaada ka naxo oo adduunkaada ka naxo afaarahaas ku gelinayo? Think about it. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxa ugu yar oo simple-ka ah haddii la doono laguu qoori weynaa, waxa ugu weyn adduunkana iska badaaba Ilaaha weyno waaxida. Marka dadka dhahaayo ma fahmi kari adduunkaa, ma fahmi kari, mararka qaar mana loogu talagelinba inaan fahno. Haa, adiga maanta bartamaha wadanka oo lama degaana oo wada geed iyo buur iyo biyo iyo wax meel yaalla ah, adiga haddaa tiraa kahor maanta halkaasaan aadan kusoo shaaxeynaa, wallaahi haddii cijo cijo laguu sii siiba xataa cida kugu soo bixi maysa qeyladaada. Maxaa ku geeyey duurkaas? Maxaa ku geeyey? Waxaan aaday faakahaysi, duurkaan u baxay. Nab haddii lagu yidhaha ka waran? War 10 haddaad tihiin xataa surkaan ilii dhuubi karaa, cid idinku soo baxaysana malaha. Meeqaa lafahooda banaanada laga soo guraa oo beri hore meelaha laga riday? Laba qofoo kusoo daba gasho, dhush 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 idinku siisaa, idinku filan. Taaseed balaaya boodkaagaa looga jiraa.
Is ilaaliya. Haye, way fiicnaan lahayd in adduunka xorriyad lagu maro. Allaha noo kasa dhammaanteenba, laakiin waxayna ishaada arkayn iyo waxay ishaada arkaysaba adduunkan waa jirtaa. Maxaa loo yiri habeenkii lama socdo, wax xunaa socdo? Waxa xun dad ma wada aha moogido. Ilaahana xifdiyo. Marka I love you so much. Ii jilci. Marka wixii laguu jilciyaba dhageyso. Laga yaabay inaa adiga ku qusaynin, laakiin iska dhageyso. Ilahay afkeena waxsan ha ka keeno, aamiin. Dad kala duwan markay ila soo xiriiraan, baahiyadooda ka hadlaan, dhiiragelin wada rabaan, halkaana aan iri fariista. Meel kaloon anigu hadda u badanahay ma jirto, meelaha kale waa ku tuutuurtaa. Inta fariista markaan dhahay, halkaanay dadku wada fadhiyaan. Marka micnaha ay ka wada cabanayaanna anigu hal mar ma soo koobi karo, laakiin waxaan soo koobi karaa ama aan wax ka cabiri karaa adiga inaad sabar lahaato. Cid allaale ciddaa la dhiilgaraynaysa, ilaahuma canug kaa xanuunsana aa la dhiilgaraysid, sabar. Oday kugu qaylinaa, sabar. Reeraan kuu fiicnayn, sabar. Nolol inta kasoo daadanaysa, inta kasoo daadanaysa mushkuladaheeda, sabar. Ama jirkaaga la dhiilgaree ama cid kale la dhiilgaree. Dhiilgaree waxaan ka wadaa ama la macaamil. Wax allaale waxaa la daalaan dhacaysid, Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii saqir dheh. Lama soo koobi karo, laakiin baahiyada adduunka, calool xumada, calaacalka, neerfiska, masayrka, niyad jabka, shalaytada, marooro dilaaca. Mararka qaar waa farxad waxa la haysto. Meeqaa kibirtay? Dadaa waqtiga kibirka ka lumaa. Ma aniga wax la guursado ma leh, ma aniga anoo saanu eg, ma waxaan ma aan guursanaa, ma hoosaa u noqonaa? Haye, ninka aa rabti intaa ka keenaynaa. Marka waayihiin nimanka dhan saana u wada yaaliini. Kaa adi rabtid oo iska cabiratay maskaxdaada ku dhex jiraay adduunkan inuu jooginaa laga yaabaay. Haye, saas maa ku dhalma dhigaya? Ma aniga intaa leedahay maa waqtiga kulumaa? Marka waayihe, ha hadda Ilaahay kuu qadarahe. Dadka qaarkood intay naftooda waa meelay isdhigaanay waayeen. Ha kibacdina kibirka maxaa la yidhi? Dadka waajibiyaa. Hadda kibirkaaga lee ku jibiyaa, eedsehe yaa ku eedee? Cidne. Markaan waaninaa lee caadis ka dhig, yaa aad badadaa kaa sitee, maxaa qaldan? Maya maama, saasay dhihin. Sawirkayga arag, qajaac sawiraaba leesoo dirba, arag quruxdeyda. Ee waaye, waa run, maasha Allah, waa qurxan tahay. Haye, laakiin indhahaagaa dhaliisha arkay. Nin kastood aragta waa dhaliili. Wuxuu soo bartaa ku dhaliile, wuxuu hadda camal qabtaa ku dhaliile, da'aa ku dhaliile, qaab Ilaahay suurad Ilaahay u doorayaa ku dhaliile, qabiilaad ku raadine. Qabiilkaaga dhan haddii nin qurxan laga dhex waayo, waa ku qasbantaha qabiilka kale inaa iska guursatid nin adiga kula qurxan oo ku cajabiye. Base marka arjina ma dirsan kartid oo ma dhihi kartid qabiil hebelow, qabiilkaygiiow, isku dhex noqnoqda, nin noocaasi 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 noocaas oo madax bannaan oo kintaal lacaga jiidaayo oo dhinac kasta ka dhisan iska soo xula, anaa diyaarahe, anaa ninkaas u baahan, ma dhihi kartaa adi? Takaa raacdo ebadkaa laga sheekeyna. Bismillah, tu gabaroo noo soo baxda dalabaad waayaba, dooqeeda dalabaad waa lagu leeyahay. Haye, haddaa isbuusto, private tahay oo meel iska fadhidane, hadal waxaan ka dhiga karnaa bas inaan dhahno wax la guursada ma leh. Hadda guurka Ilaahay baa haaye. Ha ma anigoo saan u eg. Haye, quruxdii waa ubax. Haddaan laga faa'iidaysan afarta beriya nuurayso, gadaalo ubaxi usoo qalloocana, caleemaha ka daadaadana, fataq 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 fataq. Hadhowto gabadhaanaa qurux badnaa jirto wax ku dhahaya ma lehe. Duqdaan candhartay meesha maraysaa lagu dhaha. Ya duqdaan wallahi waa is cajibisa duqdaan aa lagu dhahaa. Waayo dadaa kaa dambeeye oo kaa dambeeye oo kaa dambeeye oo kaa dambeeye. Fiiri adi intee sii ordaysaa, kontonkiyaa laaclaacda haddii la doono. Adile isla qurxana, meesha qurux ma taalo, waa dhammaata quruxdii, waayihii tagay raacday. Give up marka, isdhiib, Ilaahow ii micay dheh. Qofka adigoo xoogaa gabaroona kugu rabo, isdhiib, ma diidahaa, soo taagnaahe, maanoo saane maanoo saane. Qaaraa qoslaa markaa saas ula hadlo, qaaraa yaabaa, qaaraa dhahayo dadka niyadda ha ka jibinin. Ee waayahe hadday isbuusto ee isbuusto ee waayeel noo noqoto, weligeed waxay kusoo celcelinay waa qurux badanahay, waa qurux. Meeqaa waayeeloo dhahdo aniga ani aad aan qurux badanahay, aniga ilaa haddaan qurux badanahay. Ha ayagaa iscajabiyey.
Quruxdaada dadka inay sheegaan maahano, adi inaad sheeg sheegtid miya? Haye, think about it. Fursad waa waxaan: shaqadaa fursada, aqoontaa fursada, guurkaa fursada, haye, dabeecadda fiicanaa fursada. Markaa la weynaado gacan adeeg leh lama bilaabo, dabeecad adeeg xataa waa imaataa. Haye, ma arkinoo waayeelka markay dabeecadda ka xumaato habaaray ku aruurayaan, waa habaartamaan. Inkaara kuga dhacday, inkaara kuga dhacday. Haddii ayaga inkaar ku dhacdo ka war, oo la qaado, la dhigo, oo saxarada laga tiri, ceeboobaan, oo loo qubeeyo, xoogaa isku dhex yaacaan, because wixii inkaaray firdhin jireen ayaga ku dhacday. Think about it. Marka xisaabtan adi adduunya nin joogo maxaa aragti kuu laaban? Hadal oo dhan ba af Soomaaligu la yaala, halkaa ka dhex fahan adi. Dictionary socdo waa af Soomaaliga. I love you so much. Inta lagjarada jecel oo ii jilcida jecel oo waanooyinka jecel oo saaxiibtinimada jecel, haye, halees xilqaamo. Adduunya howla kama dhammaato. Programkani ka daaya buqaylnimada. Ani marmaraa idinka dhuuntaa, hadda ayaan dhawad inaa dhuuntaa isku day. Waxaan hadda leeba soo noqotay, haddana ma dhuumanay yaa kas inaa idiin siiyo buqaylnimo. Haddana waxaa ceeba mataqaanaa, waagii hore waxaa jiri jirtay, YouTube-kana waa kasoo daray isbarta badan oo keenay. Waagii hore subscribe waa la qari jiray, hadda asaa diirka ka qaada, ma qari kari. Ani waa idinka qari jiray. Markaasi dadka waxay dhihi jireen, "Habaryarey, maxaa like la saaraa? Malaha 1000 qofaa kula fadhido. Habaryarey macaane, farahiya idaalisaan kugu saaraa like yaa. Habari, meeqaa subscribe luuqa markaa u sawiro u diro xidho 80,000, 90,000." Way fiiqeen. YouTube-ka isbartuu yiri, qofka halka milyan ku xiran tahay iyo qofka halka kun ku xiran tahay, halkaasaa bataq lagu soo siiyey. Maxaa kuu soo haray? Commentka haddii la xiro, dadka waxay ku leeyihiin, "Meelaan love loveka iyo waxaa sheegta dhigna ma hayno, wixiiba adaa xiratay. Bismillah, habaryarey, ma iska furtid oo commentka waa ku nafisaynaahe." Markii loo furana xabad ma dhigayaan love, ilaa ma hayaane. Qofka wuxuunan hayn ma dhiibi karaa? Aniga maanadaa yaraa Ilaahay waxay iga garasiiye, waa isiiyaa maalin walba. Gambaleelka hadduu ku furayaa, fataq maamaanax soo dhigtay korkaas kore anaa soo fadhiya arkay sax. Haa, Ilaahay ha ii dhiibo, Ilaahayna ha ii barakeeyo, wax sanna afkayga Allah ka keena, aamiin. Balaa isku duceeya, maasha Allah. Adigana Ilaahay ha kuu sahlo, Allah kuu saqiro noloshaada, bandar Allah kaaga dhigo, aamiin. Wax barakaysan faraqa Allah kaaga buuxiyo, duca leeskama hagradee. Haye, like-gaa kuu soo haray. Ayaan dhaweed like-gaa xira ee maxaaba hee maanta wax like-ga saarayba ma la arki karee? Wixiiba waa calaamadii le kor le ujiid ee anaa arki karee saara. Maya, habar yar, ka qaadnoo inta xataa oo kuu saarta iska arkaynaahe. Ani kolley waa kuu saaraa, yaa Ilaahay ila og, waa kuu saaraa habar yar. 100,000oo meesha fadhido oon like saarayn oon waxba samaynayn. Hadda sharekan he markaa qof u dirtid oo tiraadid lecturekan dhegeyso, bismillaahi raxmaan, saacad dhan maa dhegeysanaa? Caqliga ku jiro iyo sheekada ku jirta iyo faahfaahinta ku jirta iyo fahansiinta ku jirta iyo cashir laga soo shaqeey iyo waqti la geliyay iyo aqli tuujiye maba loo jeedabo. Saacad maa fadhinaa? Yaa howl adduunya markaa qabsanaysa ku qabsano, soo lugay, dariiqa kusoo mar, gymka ku tag, weelka ku dhaqo, dharka ku feerayso. Maya, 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 ani waaba hurdoona. Maxaa u hurdooweysay? Markii dantaada lagu sheego waa hurdooneen, jirka dhanaa ku daalaa, maskaxdaa kuu degay, hurdaa gele, waa quurine. Taas waa idiin dhihi jiray waagii aan YouTube-ka ku cusbaa, ha i dhegaysan adoo gaari wadid, waa hurdoone. Haddii kale lecturea lagu yiri, waa lagu nastaa, horena waa loo seexdaa. Ha haddaa iska dhaadhicisid wax dhegayso ku seexo bese. Marka mar walba waxaa leedahay, waxaan ku seexdaan rabaa, waxaan dharka ku feeraystaan rabaa, waxaa iska dhaadhicisa la dareemay maahno. Marka sharingka dhibba male, ha share gareynine, dadkiyaanaba i wada fahmayne. Bal adiga ii fadhiyo i dhageystay, like ii loveka saar. Meel love laga saara ma aqaani, tiri gabar. Haa, dhib ma lahan ku iri, qalbiyan leh, qalbiga xataa iiga soo dir. Ya Ilaaha og, ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahdaya. Afka hadduu duceynaa layiri, uurkaa duceynaa. Afkaaga hadduu ducada diido, ya Ilaahay amarkiisa, uurkaa duceeya. De wixii fiican waaya, wixii xun maya. Marka soo dhawaada, welcome. Io faahfaahi ku nasta, wixii Ilaahay iga soo qaadaba halkaa ka dhagayso, laakiin ha iska iloobin duco iyo sabar. Ilaahayna inaa barido, wixii dhibaato ah ka magan gasho, iyo in aad noloshaada ku qanacsanaato. Ha iska iloobin ood ku sabarto, waayo sida aad tahay Ilaaha kuu doorte. Haa, inaa gabar tahay Ilaaha kuu doortay, qofkii wiila Ilaaha u doorto nina.
Allaha kula garab gala marka mas-uuliyaddaas, Allaha kula garab galo. Wax badana ilaalinkaa raba, dawana looma liqo. Sharafta, karaamada, wanaagga, xigmadda, xirfadaha, maareynta nolosha, wax badan oo nafta qurxiyo oo maanta haddii loo baahan yahay xataa aanan suuqa laga soo gadan karin ayaa loo baahan yahay inaad tacabto iyo inaad ilaalido. Waa la kookooba warka marka af Soomaaliga hadallada xigmadda le waa kooban yihiin. Waxaa la yidhi weynaadaa wanaagsanaado. Haddaaba weyn tahay wanaagaa lagaa rabaa, wax kale lagaama rabo, wax kale lagaama rabo. Ilaaha weyno waaxide. Caqligaa 30 jirka, 40 jirka, 50 jirka kasii weyn, 20 sano haddaad tahay, 20 jir tahay, adduunyada maanta inaad la jaan qaadaa lagaa rabaa. Welina ilmaa taa haddaa dhowr iyo toban sano kasoo baxday, caqligaaga xasil maha, haddana wanaagaa lagaa fishaa. Haddii lagaa waayo eberkeed waa eberkiis, waa lagu leeyahay, waa lagu dhaliilaa. So think about it. Nin adduunyo joogo maxaa aragta kuu laaban? 40 jir 20 jir camal u booboodayaa jirto oo sarwaalka dharka laga siibi karo, sarwaal dabayub loo geli karo. Haye, aqligaa laga xaday, xoogaa waa laisdaba marsiiye. Dadka qaar balwadahaasay bug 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 uga siinaan, aqligaa laga sirtirta. Qaybta aqliga iyo sharafta iyo karaamada xushmaysa dhanba waa la daba marsiiyey. Dadaa xataa quruxdooda loo weeraraa. Ilaahay baa suurad wacan iska siiye, weligeedii allaheed iyada kumaba fikirin xataa suurad wacanaa leedahay, waa laisdaba marsiiyey. Dadka qaarkood guurkoodaa loo caaya, waa la daba socdaa. Ninka xunkaa ka waran, Ilaahay shartiisaa kaa qabtee. Ninkeedii cadow looga dhigaa ilaa ay sinifto, ay nacdo, ay ninkaa iska furto. Markay iska furtaa sidii lax tuugaa laga kala dhuumanaa. Aawo kii garbaha shala kaa geli jiro, ninkaaga kugu diri jiray, aawe? Qof hurdaana isdhihi maa, maxaa qofka horta nolosheyda daba dhigay? Ha, qofkaa maxaa nolosheyda daba dhigay ma isdhihi kartid, because waa hurdaa. Marka lagula talinayo kale, abaa dhageyso, wallaahi waa run, waa run. Dadka ayagaa kusoo raadsanaa, mararka qaarkood albaabkaagay soo garaacaan, kub kub kub, waa kaa fadhi waayano. Inay ku qasaanay rabaan, inay ku arkaanay rabaan, inay ku qiyaasaanay rabaan, inay xan kuu keenaanay rabaan, inay kaa daba marsiyaanay rabaan. Waa kula soo raadsanaan. Marka waa inaa xadidi kartaa, waa hee inaa xadidi kartaa. Allah kula garab gale. Qaarkood xoogaa burji iyo waxbay leeyihiin, ma xadidi kartid. Qaarkood qaraabo waa, qaarkood saaxiib mar horaa waa, qaarkood walaal waa. Qalalalam telefoonkay soo dirayaan, ila soo hadal, arrimaa jiro, khataraa dhacday, waa lagu baahan yahay. Markaasaa carare, dig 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 dig, waa waxe see waxay jiraan, markaasaa lagugu dhura, saasa wax u dhaceenay, dhadhadhadhaa dhadhadhadhadho, waa xantame, waa la kala shubee, waa ka daba ordee, waa dagaalamee, waa neerfisoobee, qaaq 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 qaaq, badda dhexdaa lagaa gelinaa, lagu leeyahay dabaalehe. Xataa mataqaani shaydaanka iska sii naar. Qofkaa wuxuu war daldalaya, okay maahane, bal coodu bilayso, Ilaahay ka magangal shartiisa. Hadhowto haddaa adiga daacad tahay oo tartiib tahay oo maskaxda aa ka shaqaysiisay oo is ilaalinayso aakhiradaada, adduunyadaada, waxaaga, sharaftaada, karaamadaada, wax ku raba male. Boorinaa taa naga tagaa lagu leeyahay. Taasaa iga tag, waanayba ii gashay, anigayba anay igu soo jeesatay. Ya wax lee maa maareynaya nabadoonad miya? Ani waaba ka yaabee, iga tag, heblaaya ka fiican. Heblaaya markaa wuxuu sheegtay waxa waa cirkay kula gelinaya sheekada kula ya waa kula shabinay, shaydaamaday kula shabinay. Heblaaya maana iga tag, haddii wacdi kuu gelay lama rabo, ma arkino, lama rabo. Marka adaa lagaa rabaa inaa is ilaalisid. Yes, waa hadlaynaa, ilaahu afkeena waxsan ka keen, laakiin baro. 10 sano haddaa wax soo fahmi weyday, bal hadda ka bilow. 20 sano haddaa soo kala shubaysa, hadda bilow. Haddii kale dhibaataa imaan karto, dhibaataa imaan karto. Mararka qaarkood dad siisiitana aa wax ku darsanee, awalay meele iska arkeen waayeen, adigaa ka kolbatuu aa lagu leeyahay. Yaa animaa ka kolbatuu ahaa, animaaba arrinkaanba yaa hogaamiye u ahba, haa haye waayahe, sorry sorry, ha kugu waajibahe. Dad siisiitana dhexda ka gashay. Think about it. Ilaa afkeen waxsan ka keen. Dadka markaa halkaas iska marisana lama rabo. Dhexda markaa sidii sandwichka ka gashid waxaa lagu leeyahay, ah, arrinkaasaa dhacay.
Khatar. Marka adduunyo kheyrkeeda Allahna soo xijiyo, aamiin dhammaanteenba. Marka ii jilci, fariista, nasta. Annaga dabeecadan dabeecadeena ahayn ma kontarooli karno, taani baaba celceli naga rabto. Haa, dameeri ninkii saaranaa layi daymaa iga deeqdo. Marka halkaas daymaha kaa deeqda adduunka, wax walbana kasoo qaad Ilaahay waaye, kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Afkeena Ilaahay waxsan ha ka keeno, saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirigeliyaa, waxa aan kuu qaban karo waa dhiirigelintaas. Adiga laakiin sii jiid, isi sii dhiirigeli, isku sii faraxsanow Ilaahay idankiisa, insha Allah. Isku sii ducee, wax sii fahan, naso, farax, qosol. Adduun orod lagu gaari waa iyadoo saan u camirana imaanay. Qaarkeen guryaha aan deganaho oo dhisan oo la degan yahay oo saan loo kala degan yahay, qaabuu rababa ha u sharaxnaadee, oo reer hebel degan yihiin ama qof hebel degan yahay, aa annaka nala dhalay oo adduunka aa imaanay. Markaasaa naloo baneeyey, booskaa naloo baneeyey. Haa, mararka qaar ma arkin oo dadka qaar waxay la kulmaan iyadoo laleeyahay gurigaasaa bannaan, ayagoo guri kiraa raadinaya. Markaasaa gurigaasaa laga baxay oo bannaan, qofaa kuu baneeyey, baalkiisaa la qaaday. Guriga inta lagu cadeeyo, lagu qurxiyo, aa ku guurtay. Qaarkeen ma degin guri farta laga qaado cidu kaaga horreynin. Aniga idinla hadlaa, weligii Allahay guri brand new ma degin. Intaa xasuusto dhowr maraan guuguure, guri uun laysiiyey ama aan kireystay ama aan degay, taaseed. Gurigaas qofkii lahaa aa nadiifiyo, diyaariyey guriga, qurux waa u bogay, waa ku aruuray. Millions and millions dadana waa laga yaabaa fursadda guriga ayaga dhisteen iyo guri dhisan oo markaa farta laga qaaday inaynan kow gelin. Think about it. Booska waa lagu banaynaa. Ha, bariiskaa la iska qaadaa, qof kalaa loo geynaa. Ha, ninkii ku dhaqanaya xaafad kale kasoo kacayo, maxaa qaldan? Ya, waa lagaa qaaday xaji macow. Haye, ilmihii yaryaraayo dhashaa koraayo, guryay degaan, ayagana boosaa loo banaynaa. Wiilkaygaa gurigaas degan, gabadhaydaa gurigaas deganaa, beri lasoo taaganta. Ha, gabar ila noolaan jirtay, habaryaru ahaa, iga guurtay, boosaa loo baneeyay, gurigay degtay. Waa adduunya, saasay u soconaysaa. Haye, dukaanaa furanaysaa, dukaankaas qofaa riixi waaye. Haddii la doono waa baneeyey, adduunka dhan oo baneeyey, waa dhintay. Haye, haddii la doono guurkiyaa ka dudumay, dukaankii waa riixi waaye. Haddii la doono dukaankii waa isdardaray, waa riixi waaye. Ma lagu dhihino wax walba sadaqa u bixi, gurigaa deganta, gurigaa ku guuraysa, Qur-aan iskaga aqri, sadaqa ula bax, guriga u duceyso, gaariga u duceyso. Gaariga waa lagu baneeyay haddii la doono. Baabuurta qaar intay shil galeen, qofkiyaa wadnaha ku dhex istaagay, qofkiyaa ama iska dhintay, gaarigu ku dhex dhintay, ama shilow galay, ama matoorkaa qarxay. Gaariga inta laguu soo dhoodhoobay aa gaari second hand oo qurux badan, wixii historygiisa mataqaanidi. Dadka qaar baabuurtay gadanayaan afar gacanay soo mareen, 10 gacanay soo mareen. Haa, baabuur brand new sida warshadii looga soo saaree ma la wada wato, waa laguu baneeyey. Maxaa dhacay? Risaqa saasuu u wareegaa. Haa, waa laysku banaynaa. Arrimaha qaar oo laguu baneeyey, qofkii kaaga horreeyay aakhira uu jira, adduunba ma joogo. Haa, ka warane, qof dhanoo noolaa laguu banaynaa, aakhiraa laga aadaa, adaa soo gelaysid. Adduunaa laga aadaa, adaa soo gelaysid. See usoo galayna ma dhihi karti, risaq waa. Maanta markaa waxeshid waa ku farxee. Haa, Ilaahay baa naga og, annaka maa og, annaka maa og. Mararka qaar haddaa adduunka u fiirsatid waa naxe. Maxaa dadku ay u kacaan, ee hurdada uga kacaan, ee wax u fahmaan, ee waaye arag u noqdaan markay waayeel noqdaan? Waa markay xamili karaan mentally, markaa xamili kartid oo aqligaaga buuxsamaa. 20 sano ka hor maanta waxaan ka hadlaa i weydii, I don't think so inaan ka hadli karin. Haddaa xataa aqoonteeda lahaa oon bartay, kuma shaqaynaynin, reeraan ka dhaqanaya igood. Afaarahan markaa xoogaa soo weynaado, Allahna gaarsiiyo. Haye, intaa idinla joogaaba 10-ka sano ku socota moogdino, intaa adinka idin ag fadhiyo baanba 10-ka sano buuxi rabnaaba. 9 sanaan joognaa sanadkan. Haa, bisha dhalanaysa 8-deeda 9 sanaan fadhinaa, maasha Allah. Dadkii kow ila yimid ka waro, ila fariistay ka war. Saaxiib, saaxiib lafa hore isku nahay, lafa hore. Ya kheyr Allah sii soo dhawaado, welcome. Ii jilci marka ku nasta, adigana isku jilci, isku dhimri.
Meelo yaryara idinka tusaa intaa idinku dhaamo waayaa. Kasii jiid halkaas. Ila gara sheekada. Intaan kugu dhaamo, maxaa la yidhi? Walaasha iga yaray waa kuwaanina. Intaan kaa weynahaan Ilaahay idinkiisa ku wax sheegaya. Anigu waxaanan aqoon kumaba sii karaba, ilaa maba aqaaniba, download iguma aha, iguma jiraan. Ilaahay ha ii dhiibo. Intaan kugu dhaamno, laakiin waa ku siinahay, aadna sii jiid. Dhan khayrlana u jiid. Adduunyana waxa waa orod laguma gaaray tiri dadkii naga horreeyay. Waari mayside, war ha kaa haro. Ilaah warsan naga reeb. I love you so much. Ii jilci marka waa fahmi kartiin maahano. Waddaday u leexataba u leexi. Ducaysatayaa, dadaashayaa, dulqaadatayaa, daba socotayaa, aahee ila gara adiga. Adduunyada dhanna saasuu gagaraaca albaabadeeda. Kub kub kub. Hoodi hoodi, wax khayr la Allaha kaaga soo sahlo. Maxay ku dhacda lama dhihi karo, dad bay maskaxdii saaldaysay. Dad bay maskaxdii saaldaysay. Waayo relief weligood ma sameynin, may daadinin. Dowladda aragtayaa aa laba eber kugu marayso. Meeqaa xaquuqdoodii lala maqan yahay? Meeqaanan aftercare la siin dhibaato intay ku dhacday? Ilaahay unbaa ummadan kala deeqi karo. Qof walbana gooniyoo qanaaca u rabaa. Qof walba gooniyoo qanaaca u rabaa. Haddii dadka qaar jawaabtooda la siiyana waa qaracmaan. Haa, aabbeey hooyaday 10 cunugay dhaleen, warna uma hayaan. Haa, ilmahooda jacayl uma wada muuji karaan. Haye, adigaanba 10-ka cunugaa kamid tahay, dhegta haddii lagaaga dhagoo lagu yidhaa cidda waa buuxiday, cidda waa culaabaa ku tahay, aakhire iska noqo, no or iska dhimo, ma rabtaa? Naftu waa macaanta, ma rabtid? Marka walaashaa maxaa ugu diidee nolol oo walaalkaa ugu diidee dabeecadahooda qallafsan? Haddaa ku kacday oo hurdada ka kacday, Ilaahow soo hadee dheh, ka leexo. Adiga haddii dabeecadaas qallafsan oo walaasha aa ku dhaliilaysid, adi hadday kugu rakibnaaleed kabar ilaa taada adi kula quman maahano. Gambarkaagaa ku fariisan haddii runta lagu sheego. Mana rabtid in runta lagu sheego, ka baxaa leedahay. Qofkaas meel laga qaata male, Ilaahaaba u qadaray, adigana maxaa ugu didiganay? Ha, maxaa ugu sii xumeynay? Midda kale, qofka waa hurdiyaa, waa isla maqan yahay, waa isla saxsan yahay. Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Animaa dhahay arrinkaas waa may. Ha, qofaa la leeyahay, arag arag qaabdaradeeda arag. Haye, adiga qaabdaradii aragtee, qaabka san maxaa u arki weyse? Maxaase ku tusay? Haddaad cowrtid ka waran oo qofkaas cuuriyaamo, hadduu naabnaab noqdo ka waran, hadduu maanta waa fiican yahay, waa dadaalahay, beri kadeed noqdo ka waran? Ha, qaladkii ujeedidaa lagu leeyahay. Ilaahay u bari, Ilaahay inuu soo hadeeyo. Ma diidaha ee aamus ama u ducey kartaa? May, ka aamus un. Marka hurdada laga wada kacaa mararka qaarkood khataray leedahay. Hurdadaa kasoo kacee, ninka ku qaboo kadeedahaa fahmi. Alla ninkaanaaba aniga iigu daranbo. Hay, seen reer loo dhaqdaa? Hadal macaan, kala dambeyn, is adeec, isku duceyn, maxaan ku raha, Ilaahay bari, sadaqa la bax, waxaas koolkoolintaas weligaaba lagaama heline. Kadeedka le maxaa ku tuse? Ammaan xaataa ninkaaga ammaan. Waxaa layidhi nin adag hadday aragtay, gabar adagaa ka dambayso, xabadku taaga. Haa, raalliyo ninkii haystaa raganimo ku faano ayagaa dheheen. Animaa dhahay, Soomaaliyaa dhahdee. Ninka maanta markuu gurigiisa intuu soo qubaysto, soo labisto, soo cadarsado, soo dhargo, yaa la soo ammaano, asoo u malaysay libaax yaroo oo yaa soo qararamsaday, wax soo xabadka u taaga oo soo baxa. Haddii laga dhammaystane, asoo adiga ku soo cunay oo kelmado qararam kugu soo siiyey oo indhaha soo guduudiyey oo nerfis oo albaabka qabka siisiin oo sii baxa, qofkii kasoo horbaxa xataa laga yaabaa inuu naclad yar ku salaamayo, naga taga dadkii dhan waa sii dardara. Ya maxaa lahay, nin adag hadday aragtahay, gabar adagaa ka dambeysa. Koley hooyadiis ku tahayne, hooyadaa maxay sameynaya? Kusoo amaanaya, kusoo yaa toosinay dadka inaad dhex gashid camal. Gabadhaa qabtid, walaashaa, kulli khayrkay kula jecel yihiin intii wanaagsan. Hadda intii kalena dhulkay kula soo dhacayaan, iyadoo lagaa dhamaystaa banaanka lagu soo diraa. Marka tinka baarid waa adduunyo. Dhinaca u kacdidba waa inuu aqligiisa kacaa. Dhaqtar haddaad danka leedahay, aqliga xagga dhakhtarka waa inuu kacaa, dantaada garataa. Ha, Ilaahay idankiisa Allahna garadsiiyo. Haye, nololoo dhan saaxiibkii iska ilaali, siduu yahow kaa yeelaa. Haye, walaalka qaaraa adiga kuu xoog weyn. Waxaa la yidhi doqonta dadkeeda u daab weyn.
Walaalaha qaar siday isku neceb yihiin Ilaahay unbaa qiyaasi karo. Walaalkeed ama walaasheed waxay jeceshahay inuu dhulka la go'o. Maanta geerida walaasheed waa ku farxee. Think about it. Ha, haddana waa hurudaa dhaleecaynta walaasheed basay aragta ama walaalkeed. Layaab, mucjiso. Qofkaaga hadduu Alla kugu soo jeediyo dhibaato waa oo lagugu itixaamo, itixaan qofkaaga lagaaga dhigo. Marka meel walba is ilaali waa. Iska dhaaf insigee iljin iyo il insii tiri. Soomaali Ilaahu naga hay, aamiin. Ilaahu naga hay. Xaasidka saasay u buuxaan. Wanaagga naftirkiisa waa inaa qarsataa. Haddii adoo wanaag falaa lagu arko, waa lagugu kacaa. Meeqaa dadka rabta inay indhaha u fiiqdoo la dilay, buundooyin dhistoo la dilay, ceelal qodoo la dilay, yaa macaawinaad la ordaysay, ummadda hala caawiyo ummadda, ayagii aakhira loo diray. Ma caawi karta xataa dadkii, waa inaa iska gabisaa. Sharci adi waxaan u malaynaa dhowr sano ka hor, 4 sano, 6 sano meelahaas ka hor, aan waxaan soo dejiyey sharci ah: qofkii ila soo xiriiraya fartiin reeb. Qofka markuu fartiin reeba waa ku qasban yahay inuu ku salaamo. Dadaa salaanta ka rooro, laakiin dhib male inuu ku salaamo, iskaabaro, ciladuu ka hadlaayo kuu sheego, ma aragta, Ilaahay u xamdiyo. Hadalka macaan inaan dadka ku doorto baan soo dejiyey. Haddii dadku hayacda ay tahay, maalintii 1000 qofaa kula soo xiriiraya, waxay rabaan kulligood inay babta kaa geliyaan. Ma ka bixi kari. 10-ka qof oo nadiifkaha u baahanaa, nambarkii waa kaas hortaada yaallo. Habaryar, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Xaaladda ka waran? Aniga waa kuu nabad qabaa, halkaasaan joogaa, heblaaya laydhaa, habri dantaasaan kaale ama dabiibkaan rabay. Maxaa ku jaban? Reeb. Anoo fadhiyaana kaa qabanaynin, sababta oo ah haddii ka waran kelmado laygu dhaho, ka waran aniga qalbigayga waxyeela, ma ka bixi karaa? Ani aflagaado dhac laygu siiya, ka waran qofkaas meelow geeyo waayo xumaha anuu rabaa inuu igu shuba miya? Markaa dhegaysto biinka leenku ridaa, horaan kuu baloogaa, horaa u baxaa. Markaa dhegaystood fiican tahayna waa kuu soo jawaaba, laakiin qaluubtaada Ilaaha daalacana. Ani qaluubtaada kuma jiro, afkaagaa xukmi karaa le, qaluubtaada Ilaah xukmiyo. I love you so much. Ii jilci, gambarkaaga usoo jiido, dhagayso. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. And I love you. Hayehe, ii jilci, ma fahanteen? Halkaa kasii jiida. Asalaamu calaykum.